Fadhigii 65aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yeesho habka maqalka iyo muuqaalka, video conference, oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa laga soo saaray war murtiyeed ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo arrimaha doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya. Warmurtiyeedkaasi ka soo baxay Golaha Wasiirada ee Somaliland oo nuqul ka mid ay soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Somnews TV ayaa waxa u dhignaa sidan: Arrinka kasoo yeedhaya Muqdisho ee ah in baarlamaanka Somaliland matala ay laga dooranayo magaalada Xamar waa meelka dhac iyo gef loola badheedhay qaranka Somaliland. Horeba Soomaaliya way u waday colaadaha ka dhanka ah qarannimada Somaliland, balse tani maanta way ka daran tahay kuwii hore. Qofka Somaliland ee qaadanaya quursiga ah in Xamar laga magacaabo waxay qiimarid ku tahay nafahooda. Sidaa daraaddeed, muwaadiniinta Somaliland ee isku dayaya inay ka qayb galaan matalaada been abuurka ee Xamar lagu hayo waxay jebiyeen go'aankii labada gole, waxayna ka hor yimaadeen xeerarka iyo shuruucda dalka u dejisan, waxayna mudan doonaan ciqaabta sharci ee ku habboon. Amniga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa golaha warbixin guud ka siiyey xaaladda nabadgelyo ee dalka, xeerka gaadiidka iyo wadamarista. Goluhu wuxuu dood dheer iyo falanqayn ka yeeshay wax kabeddelka iyo kaabista xeerka gaadiidka iyo wadamarista oo horyaalla golaha, waxaana qodob qodob looga dooday xeerkaasi oo ahmiyad weyn u leh qaranka Somaliland. Sidoo kale wuxuu goluhu dood ka yeeshay dhibaatooyinka iyo shilalka ay dadka iyo dalka ku hayaan gaadiidka aan waafaqsanayn haadka iyo wadamarista iyo gaadiidka yaryar ee kusoo badanaya waddanka, islamarkaana cidhiidhiga ku haya isku socodka, iyadoo goluhu fadhiyada dambe ee soo saari doono go'aamo lagu xadidayo oo gaadiidkaasi la iskuna waafajinayo haadka baabuurta iyo wadooyinka. Allah mahadle. Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Somaliland. Cabdicasiis Xasan Sahal, wararka telefishinka Somnews TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.